Cali Waraabe ayaa hogaamiyaha Khaatimo ku eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxaha xag jirka ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in madaxweynaha kumeel gaadhka ee Khaatimo Cabdilqaadir Firdhiye oo hore uga mid ahaan jiray ururkii Xasan Turki oo hogaamin jiray, isla markaasina uu xoghayeen u noqday. Haddaba halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka Faysal Cali Waraabe oo xogo badan kashifay, isla markaasina sheegay in dadka reer Hargeysa iyo weliba sidoo kale kuwa ku nool Gedo aanay isku darajo ahayn sidoodaba. Faysal ayaa marar badan waxa uu Somaliland gudaheeda ka difaacay maamulka Somaliland, isagoo sheegay in mar kasta ay Somaliland ka duwan tahay shantii Soomaaliya. Faysal ayaa xogo badan inala wadaagaya, kadibna waxaan daawan doonaa muuqaaladiisa ee ku soo dhowaada muuqaalkan.
Anigoo hadda 70 gelaya, ciidanka reer Soomaaliya 40 jirka ah faraq baa noo dhexeeya. Taanu waxaan garaadaystay inagoo Soomaaliya ugu tacliin badan, ugu ilbaxsan, ugu taajirsan. Isna wuxuu garaadaystay inagoo leeyahay inaga dhigay inaga Garbahaarey la sameeyo iyo ged la sameeyo, waqooyi galbeed iyo ged la leeyahay. Waxaa iskeen weydaan waxa weye dowladnimadii aynu iska dhiibnay ee iyaga gacanta u gelinay yaa iskeen weydaarisay. Waxay noo raacay tii inoo xasuuq inagu sameeyey dootan dalka yacni moogta. Anuu markaa anoo 9 7 carruur loomi 5 biloodi jiro ayaan ka qaxay Muqdisho, 5 bilood jiray. Weligaas maalin halkan waxaa nagu iman jiray Falastiiniyiinta iyo Algeriska kontomanadii lixdamadii qaxoonti ah. Weligiis maalin qaxoontaa noqonaysa qaxoonti. Tiiba haddaba anu u galay inaan never again inaan tii nagu dhicin oo idaga suu naga xumaaday mustaqbalku. I was 14 years of age markaan Soomaaliya u doontay tacliinta secondary, inaan tii oo kale nagu dhicin ayaan soo galay. Nina waa nin kursi doonaya, nina nin qaar difference aniga noo dhexeeya siyaasiyiinta waxa weeye nina waa kaas markuu kursi waayo wuu xanaaqaya. Ana xitaa marka le boobo anaa endorse gareeya, waad aragtay. Laano qarankii haddii qarankii noo hirgalay, kursiga Ilaahay qofku quruba raaci doonaa ayaan ku shaqeeya. Haddaba maanta ay nagu darantay intii aan Somaliland eegaynay ilaa 88-kii, maanta ay nagu darantay. Way jirtay markii dee dalkao dhan laynaga saaray ilaa Ceerigaabo waati laynaga saaray. Soo inagoo wada qaxoonti hadda dalkeeni maynu dhaxsan ilaa saalada oo dhaxsan doona iyo xuduudeena insha Allah. Marka horta taa ha werwerino, haniya jabine baa lagaa leeyahay. Marka wax weyn maaha, waxa weeye un dee aynu is abaabulno, is abaabula wey. Waxa weeye maanta waxaan idinku yeedhay waxa weeye miidiyaheena inaga baxaya waa inu narrative midaysan noqdaa. Innaga wixii laynoo bixiyo oo cadowga inoo bixiyo ayaynu qaadanaa. Waxaad tidhaahaan SSC waa afkooda. Naagtii Maraykan maxay tihi? Maleeshiyada bale iyadaa ka saxsan. Imanka waa kaas wuxuu yidhi Sool, dee Sool maaha e, at least waa in tidhahaa koonfurta Sool, bariga Sool. Arrintan Laascaad kusoo koobta narrativeka. Khaatumaad tidhahaan, Khaatuma ma jirto, waa maleeshiyadaas. Marka waa inaynu inagu waxay noo bixiyeen wixii dee sax ahaa aan sheegna. Markaa Sool tiraahad, gobolka Sool aad siisoo dhan, waa inu markaa aynu afkayna aan samaynaa, inagu hogaaminaa technologyga mediaha ee siyaasadda in laynoo yeeriyo maaha. Waa inaynu inagu tayna de aragtideyna aynu isticmaalaa weye. At this stage waxaa loo baahan yahay inaan wixii inaga dadkii aan mas-uuliin lahayn, dad aan capacity lahayn. Marka qofka u dhiibsad microphoneka, in which capacity ku hadlaya? Waa inuu qof dee institution ama organization ka soo jeeda. Kuwan cumaamadaas sita horta inaga daaya. Meel cumaamada ka hadlaysa shanta Soomaaliyeed inaga moojaane horta ma jiro. Cumaamada aan weliba asal ahayn oo tii lagu fidhay dhaqanka yaqaanay maahane, waa mid halkan laga soo qaatay. Nimankaas wixii inaga baxaya, wixii wax ina yeelaya Wixii waxayna yeeli qeyr mas-uul ku hadlayo ha sii daynina. Waxaan wadnaa shir eerkii waxaa lagu shiray Sheekh Madar, markii taasoo kale arkay in laynoo tashaday. Maanta maalinteeda bay joogtaa. Waxaan doonayna in lagu shiro meesha la yidhahaa Baligubadle, oo halkeena aasaaskayni inaan seriously hala arkay laba kacleynta. Iminka waxaan soo ogaaday in maxaabiisteenii oon doonina weli taa highlight garaysaan in jilib jilib loo kaxaystay, jilibna in buu kaxaystay, intii meel guri bay geysteen. Waxay yidhahaan la hadla dadkiinii, halkaas noo soo dira lacag oon gaajoonnaa, lacagta waa loo diraya, iyagaa qaadaya, khamri siisanaya, marmar bay cuntada siiyaan, marmar marmar ma ogin, ma ogin. Reer Koroska halkan nin baa ka wakiila Soomaa in la yidhaaho war dadkaygay dee ka warhaya siay ku nool yihiin oo meeshay ku jiraan ma oga. Oo inaga iska dabaaldegayna buwaagta iyo aroosyada iyo inankii samaysanayna moogta, inagoo dadkeena aan tacsiyadeyn, dadkeena xidhan xidhan ayaynu buug laga shiray oo laisku hayo iyo aroos iyo ya aynu ku jirnaa. Marka dad indifferent baynu nahay moogta, oo kale nixinba, oo kale nixinba. Marka arrimaha highlight gareeya, maxaabiista la diliya highlight gareeya, ina meesha jin iyo jaan ku jiro highlight gareeya. Ya ninka la yidhaaho Firdhiye wuxuu ahaa kaaliyihii Xasan Turki, ninkii lagu dilay Sheekh Xasan Turki ee lagu dilay Kismaayo lagu dilay Firdhiye. Cabdimadoobe wuxuu ahaa kaaliyihii Cayro, ninkiisna Galmudug lagu dilay. Laba noocaana maalintii dagaalku dhacay Laascanood, dowladdeed inay sida dee madaxweynaha Ukraine heere gaaban soo arag maalintii dadkiisu u warramaa xagga wax marayaan. Dee waxay ahayd inuu madaxweynuhu maalin kasta hadlaa ama wiig kasta hadlaa. Dee markuu waayey anaa hadlaa ilaa maalintii hadlayay moogti. Marka wiig lamaan idiin u warramaa dadka. Marka adeer waxa weeye waa mahadsantihiin, intaasaan idinku yeedhay inaynu qoryihiina aynu kor u qaadno oynu cadow ku wada beegno oo aynu magaranaysaayey dee iska celino wixii innaga waxayna yeelayana aynu ka ilaalino, oo weliba waxaa dadkeena isku diraya ee reer reer u kala qaadaya in la joojiyo. Reer Boramana in fact dad badan oo caqliya baa ku jiro, ma filiyo inay wax ka imanayaan. Ya dee nina ma doonaya Laascaanood soo jaamacada may lahayn, soo may qurux badneen. Haddii qasimaadada Boorama may qurux badnaanaysa, ma qurux badnaanaysa. Dhalinyartaa quruxda badan shalayta hadlaysay. Waana mahadsantihiin.